Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba reer Somaliland waad yaad baan idiin salaamaya. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad tahay markii kugu horreysay kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, ila like gare, ila share gare. Haddaad hore ila joogtayna, muuqaalkaas ii share gare, ila like gare. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo culculus. Labada qodob waxa weeye, waa wafdi ka socotay beeraha Hawiye oo Xasan Sheekh soo diray oo loo soo diray magaalada gobolka Sool, magaalada Laascanood, dhibta ka socota iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay xaliyaan. Qodobka labaad waxa weeye, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii Ogaadeen, ayaa waxa uu sameeyey nin Majeerteen ah iyo nin Mareexaan ah oo ahaa wasiirka duulistii hawada ayaa waraaqa soo qora oo iskaashaday, caalamka o dhanna horgeeyey si Somaliland looga goosto dhaqaalaha ka soo gala Madowga Yurub. Ra-iisul wasaare ninkii ugu sarreeyey xukuumadda Soomaaliya ee Majeerteen ayuu xilkii ka qaada, cirkii iyo dhulkiiba waa geliyey. Qoladii TikTok waxaa ka dhacday maryo dhiiglaa la kala furtay, TikToktii Harti, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen. Waxaana loo caayayaa xubninka Majeerteen ee caydha Somaliland goynayey, madowga Yurub dhaqaalihii Somaliland usoo gelayay. Muxuu ninka Ogaadeen uga hor istaagay uu daaloodnimo loogu hilin waayey ninka Ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha ee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba u dhexeeya? Qodobkaas waa qodob. Ninkii ra-iisul wasaaraha ah oo rag iyo dumar Soomaaliya lagaga dhegayana waa ku haya. Labada qodob baan horta kuu dul istaagaya, labadabana waa kaa dharginaya, muuqaaladeedana waa kuu soo sidaa. Wafdida ka timi Muqdisho waxay saaraayeen diyaarad Muqdisho laga leeyahay oo calanka Soomaaliya ku dhegan yahay. Bari weynti iyo bari walwaalki iyo bari wiishti, 32 sano calan buluuga Hargeysa lagu arag, Somalilandna maanta wuu yaallaa bay leeyihin. Taana waan dul istaagaya. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Daawade, soo dhawaada kanaalka. Haddaad ku cusubtahay, ii subscribe gare. Haddaad hore ila joogtana, ii share gare, ina like gare. Warma markaan anigu haysto ina bixiyo xukuumadda, mise markaan haysto qabiilada Isaaq iyo Habar Jecel iyo Habar Yonis iyo Habar Awalba? Qabiilkana Ilaahay baa iga dhigo waana ina bixina waa madaxweynaha iyo anaa doortayo, waa karbaashaya. Laakiin shacabweynaha iyo dadka taageeraha halkan igaga xidhan waxa kala garataan. War ina bixinu shaksiyo dowladda ka tegayo, war Isaaqna inuu qabiil yaho la caayo sidaan Daaradu caayo ama Habar Jeclo aan buudka la dul marayo. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, waryaha ciidanka iyo qarannimada dee halkaas ka dhigan. Ciidankana kama soo jeedana, wax wasaan uu dabka saaraa waa jeclaa. Qarannimaduna ha jirto, ha joogto dii wey. Bal hadda waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaanu hadda bal ku horeynaynaa, shacabweynihii Daarood Ismaaciil ee Soomaaliya ku noolaa sida
Waxaa laga qaadaa leeyahay ninkaas xaqna uma leh, markiisa horeba khalad buu ahaa in lagu siiyo.
Ra-iisul wasaaraha qaranka waxaa loo doortay Soomaali inuu ummadda Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa iyo dacladiisa ku nool inuu wax u qabto. Lama dhihin buul noqo, halkaa fadhi oo Xasan Sheekhuun eego.
Adduunku beelbeel wey, beeshiisii iyo dadkiisii muxuu u qabtay? Ra-iisul wasaarena title dhan buu leeyahay, guri ka xerood baa liyi, waa maya.
Marka hadduuna waxba qabanayn, dee waxa weeyaan meeshaa laga tuuro. Wuxuu qabanayo deena jirinba, meeshaa laga tuuro.
Maalmihii
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaasaan dul istaagaya. Qodobka aan dul istaagayo ee aan rabo waa qodobkan dee. Ummadda halkaa wada hadlaysa ee TV-ga hor taagan, muuqaalkani waa 6 daqiiqo, waa ummad Soomaaliyeed odhan kari mayno, waa ummad Daarood Ismaaciil. Waxaana la leeyahay, war ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, sababtu Daaroodnimo iyo xiniyo Daarood uu fuli waayo gobolka Sool uga hadli waaye, war sababtu ninkii Majeerteen ee dhaqaalaha Madowga Yurub dacwadda u gudbiyey uu ugu taageeri waayey maxay tahay ee uu ninkii u ruqseeyey uu shaqadii ka eriyey? War reer Somaliland mid baan idin leeyahay, horta Ogaadeen maanta beerka ka ogaada. Ogaadeen abaalkii aynu gallay maanta inoo soo celiyey. Dagaalkii 7-7 ee Soomaali ku riiqantay, dee Amxaariya Ogaadeen baa istiro, Soomaaliya baa la yidhi, de waa galla. Wiilashii ugu badnaa ku dhintay, tiknikadii ugu badnayd, hubabkii ugu badnaa beeraha Isaaqbala. Maanta abaal raaga rag iyo geel baa laga helay. Maanta waa inoo hiliyey.
Kufta bilaahi, haddii maanta Mareexaan haysan lahaa Soomaaliya, uu haysan lahaa Farmaajo, nin kaloo Daarood Ismaaciil haysan lahaa, maanta waxaa dhici lahay ninka Majeertee waraaqu qoray ee Madowga Yurub u qoray ee yidhi Somaliland dhaqaalaha Yurubta uga yimaaday Madowga Yurub hala joojiyo buu. Waxaa lala soo hadlay ra-iisul wasaare ninka mar Ogaadeen, waxaa lala soo hadlay Xasan Sheikh. Waxaa la yidhi, war waraaqdan naloo soo qoray, xukuumaddu noo soo qortay, ma ka warhaysa? Xasan Sheekh wuxuu war anu shaqo kuma lihi, oo qabyaalad buu maanta kugu heliyey yo inaadeertinimo. Ra-iisul wasaarena mabuu tahanbaabina, ninkii xilkii buu ka qaada oo qabyaalad cad ayuu maanta kugu heliyo. Dagaal laabta ka ogsaan waar Ogaadeen beerka ka ogsooni dii Ogaadeen beerka ka ogsooni. Bur geel abaal raaga rogun baa laga helaa. Maanta waa ismuujiyey ninkaa Ogaadeen, waddadana waa mara, Daaroodna waa kaga qalisiiyey. Maanta reerkii Daarood, reerkii Harti la odhan jiray iyo reerkii Amsame la odhan jiray, Amsame waa wadeero dhan maryo dhiig bay kala furteen. Ma ogid maygaga cayda rag iyo dumar ilaa iyo iminka 7 cashaba qololbaa furan oo waa ninka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ka ah. Muxuu uga hor istaagay ee ninka xilkii uga qaaday Ma Jeerteen? Dee waa lagu saxsan yahay. War dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka share garee oo like garee oo subscribe garee. Muuqaalka labaadaan ku hayaan isdul taagaya reer Bari Walwal ay wareejinayaan, bal ila daawo.
Markii ugu horreysay taariikhda muddo 32 sana kadib 1960-kii 26-kii Juun markii laga taagay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya, ayaa xilligan dagaalka Laascanood iyo halganka midnimadoonka ee xogoga SSC ay markaasi ku ijbaartay taageerayaasha maamulka Hargeysa inay markaasi ku soo dhoweeyaan calanka iyo astaanta Soomaaliya garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Ujeeda baroorta ka dhacaysa waa warbaahinaha warbaahinta ugu waaweyn uguna afka dheer TV-yada beelaha Daarood Ismaaciil ayaa qoraya Hargeysa Somaliland 60-kii baa ugu dambeysay calanka buluugga ah. Sababta odayaasha iyo wafdida ka socota beelaha Hawiye ee Hargeysa timi diyaaradda ay u soo raacaan airport-ka ee calanka ku dhegsanaa maxaa loogu xidhi waaya? Qodobkaana waxaan rabaa inaan uga jawaabo reer Bari Welwaal, reer Bari Culus. Bari Culus waa Bari Culus iyo baridoodu waa 17 kilo. Qodobkaa iga ho waxa weeye qabyaalad ahaan war u ogola wiilka Direed ee koonfurta Soomaaliya jooga isagoo ku labisan calanka buluugga Somaliland ula dhex maraya, wiilka Hawiye isagoo calanka buluuggaas Soomaaliya oo hagoogan waa la dhex lugeynaya. Kufurta hooyadaa hoose ile meeshan irir iyo dir irir baale hooyadaa ma leh. Laakiin wiilka Daarada Ismaaciil waa maxarin habeen iyo maxarin aakhira. Calan buluuga haddii lagu arko in halkaa laga joogto, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraya. Calanka buluugana mid baan aqaanaa inay Hawiye iyo dirta koonfurta Soomaaliya degan ay leedahay. Uma aqaani inuu Daarood leeyahay. Se Daarood oo calan buluuga sita oo ila yimi oo aan la saaxiibay ma jirayso. Qodobkaana hooyo iga qabo. War dhammaantiiba waxaan idin leeyahay, bobiskii baa bilaabmay iyo reer Berwalwaal waa la buufinaya. Ogaadeenna iyo reerka Absamana beerka ka ogsooni, baladii dhacdaba beerka ka ogsooni. Waay maanta waa ku yidhi wallaahi bilaahi tullaahi, dowladda Soomaaliya haddii nin maanta Daarood Ismaaciila fadhii lahaa, ya Midowga Yurub dhaqaalaha kaa soo gola halkaa waraaqa la qoray ayaa xanibi lahayd oo madaxweynuhu lala soo hadlo la yidhaahdo waraaqdaa raallima ka tahay, haddaan ogeyn haaba oran lahaa. Dabeetana dhaqaalaha waa la xayiri lahaa. Dabeetana waxaa la noqon lahaa Daarood Ismaaciil meel kastuu jooga in la jajabsado, dowladda Soomaaliya 91 la isku celiyo, ay nabadda iyo nimcada aynu ku noolnoolana adeeraday noo soo adeeraday qaarna ugu dhinteen, qaarna ugu dhaawacmeen, qaarna ugu nool yihiin ay sii dacarayaan bay rabeen. Laakiin maanta eeg abaal bura wariya abaal raaga rag iyo geel baa laga helaa. Maanta Hawiyana waa kuu heli oo qabyaaladnimo kugu heli, Ogaadeenna waa kuu heli oo wuxuu kugu heli 97-kii wixii aad gashatay ayuu maanta kuu soo celi. War dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Muuqaalka sii share garee, siina like garee, subscribe-tana iga hadlaan.